Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta isugu yimid kulankoodii 12aad ayaa ansixiyey kalaadirka ciidamada Liyu Booliska. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2016 ee tirsiga taariikhda Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya deegaankii ugu horreeyey ee ansixiya arrinta kaladirka ciidamada Liyuga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo arrinta ku saabsan uu ka taagnaa deegaanka Axmaarada, sidoo kalena buuq uu ka jiro arrintan ku saabsan guud ahaan dalka Etoobiya. Ansixintan golaha wasiirada deegaanka ay ansixiyeen kala dirka ciidamada Liyu Booliska oo ay ku sheegeen dib u habeynta ciidamada Liyuga ayaa imaanaysa xilli uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida khatare amni, xadka Soomaaliya oo dhowaan ay Shabaab kula dagaalameen ciidamada Liyuga, xadka Oromada oo cadaadis badan shacabka Soomaaliyeed uu ka haysto, iyo sidoo kale dagaal haatan ka socda xadka deegaanka Canfarta.
Kulan maanta oo Isniin ay ku yeesheen golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, ayay ku ansixiyeen kala dirka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo hubka dhigista. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey ay ka soo baxayeen warar isdiidan guud ahaanba dalka Itoobiya, deegaanka Amxaaradana uu ka jiro mudaharaad xoogan oo lagu diidan yahay kala dirka ciidamada Liyu Booliska, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya ay ku hanjabeen in ay tillaabo sharciga ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay hor istaagto qorshahooda ku aadan kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo warar iskhilaafsan horay ooga soo saartay kala dirka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay kala dirka iyo hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa ku soo aadaysa dhinaca kale xilli dagaal xoogan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka taagan yahay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena habeenkii xalay ahaa maamulka Canfarta ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo ay ku qabteen furimaha dagaalka oo ay u sameeyeen afur ayna kaga hadalsiiyeen halkaasi, iyagoo sheegay in ciidamadaasi ay si wanaagsan oola dhaqmi doonaan, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dayro ka muujiyeen soo bandhigidda ciidamada Liyu Booliska ay gacanta ku hayeen maamulka Canfarta. Sidoo kale ansixintan ayaa ku soo aadaysa xilli dibadbaxayaasha Amxaarada maalmihii u dambeeyey ay ammaan kala duldhacayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegayay in Mustafe uu diidan yahay kala dirka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya maamulka ugu horreeyey ee guud ahaanba dalka Itoobiya ee si rasmi ah u ansixiya kala dirka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sanadii 2019kii horey u sheegay inuu u ololeyn doono kala dirka ciidamada Liyu Booliska iyo Itoobiya inay yeelato hal ciidan qaran, kaas oo meesha ka saaraya ciidamada deegaanada iyo awoodda deegaanadu ay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka qaba kala dirka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xilli galbeedka gobolka City uu ka socda dagaal xoogan, Oromaduna ay sheegatay in ay leedahay magaalada Dirdhawa. Sidoo kalena duleedka magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, qoomiyadda Oromadu ay ka samaynaysay degmo cusub iyo sidoo kale dhaam ay doonaysay inay biyo xidheen halkaasi kaga samayso, sidoo duulaamo kala duwan ku hayeen deegaanada Gorobaqasa, Guradhaamoole iyo sidoo kale magaalada Mooyaale. Walaacan la xidhiidha kala dirista ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii xoogeystay kadib marka ay soo baxeen warbixino la xidhiidha in aan la kala diri doonin ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Oromiya, taasoo shacabka Itoobiyaanka ay ku macneeyeen in Oromadu ay doonayso inay Itoobiya ku maamusho quwad ciidan. Dibadbaxayaasha Amxaarada ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ugu baaqayay in intaan la kala dirin ciidamada Liyu Booliska Amxaarada ka hor la kala diro ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa xilligan qasan, balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaad moodaa in uu qaatay kharaar qar iska tuurnimo oo uu doonayo inuu meesha kaga saaray ciidamada Liyu Boolisyada. Abiy Axmed ayaa horey u burburiyey xisbiyadii dowlad deegaanada ee guud ahaan dalka Itoobiya, isagoo ka dhigay hal xisbi, halka uu dagaal hore ugu qaaday dowlad deegaanka Tigreega, isagoo markii dambe TPLF ku qasbay qorshihii uu doonayay. Itoobiyaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya in Itoobiya ay gasho mugdi kale oo ah mid la mid ah nidaamkii Dhargiga.
Tiro badan oo ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka qaba arrinta kala diridda ciidamada Liyuga. Waxaa kale oo ay su'aal ka taagan tahay sababta asxaabta deegaanka Soomaalida ay uga aamusan yihiin arrintan in ay ka hadlaan, iyadoo Etoobiya ay ku jirto xaalad isu qalab urursi ah. Haddaba ka shacab ahaan adiga arrintani siday kuula muuqataa? Maxaase saamayn ah oo deegaanka Soomaalida uu kala kulmi doonaa? Wixii fikirkaaga fadlan nala wadaag.